Siciid Maxamed Cadami oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaaga ayaa cududooda taageero kusoo bandhigay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Taageerayaan musharaxaasi daada yar, waxaana musharaxu khudbad aada u dheer kasoo jeediyay fagaaraha beerta xorriyadda, taasoo ku taxalluqda waxqabadka qorshayaashiisa horumarineed ee guud ahaanba dalka, gaar ahaan gobolka Sanaag.
Dhaqameedka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha taageerada mugga iyo miisaankale muujiyey ee xisbiga Waddani, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu halkan maanta ku muujinnay taageeradii ugu weynayd ee gobolka xisbi ka muujiyo. Taageeradaasina waxa weeye taageerada xisbiga Waddani uu ku leeyahay gobolka Sanaag. Dhammaan reer Sanaag waxay u taagan yihiin isbeddel doon. Waxaynu dhammaanteenna nahay isbeddel doon. Taageeradeennu waxay ka muuqataa dhammaan gobollada dalka oo dhan meel aynu joognaba. Aniga oo ku hadlaya afkayga iyo afka reer Sanaagba, waxaan leeyahay Waddani ha noolaado, Waddani ha jiro, guushuna waa Waddani Ilaahay idankii. Aniga iyo oo ah Siciid Maxamed Axmed Cadami iyo xildhibaankaygala sharaxan golaha deegaanka Xuseen Maxamed Axmed Xoogseef, waxaannu marti idinka nahay codkiinna, caqligiinna, cududdiinna maalinta doorashada 31-ka Mey, haddii Ilaahay yidhaahdo. Astaantayadu waa kubad. Kubaddu waxay muujinaysaa isdhexgalka dhallinyarada iyo bulsho fiyow oo caafimaad qabta, ka caafimaad qabta qabyaaladda iyo arrimaha kan dib inoo dhigay. Waxaa ballanteennu tahay inaynu maalintaa ogaanno calaamadda kubadda 312, Xuseen Maxamed Axmed Xoogseef. Waad mahadsantihiin. Ballanteennu waa shaqo. Allahu akbar.
Cali Aadan Daahir.